Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa soco weynay ee aan oradno ayay xaaladani taagan tahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Geedanaar ayaa xarigga ka jaray wax uu ku sheegay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland oo magaceedu yahay Jisa. Ha ka jaro xarigga, laakiin markuu khudbaynayay waxaa la yaab lahayd inuu sheegay inay tahay qaaradda Afrika xarunta ugu sirdoonka horeysa oo Soomaaliya iyo qaaradoo dhanba ayada wax laga weydiiyo. Qofaan yaabin baa yidhi anaa yaabay ee bal muuqaalkiisi aanu isla daawanno.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in bal xogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad.
Dabinada u yaal iyo nin moog diiradaha saaran inuu darajo kala raadiyaa waa daciifnimo. Axmed Madoobe 15 fallaarood oo asiga tii mustaqbalkiisa soo afjari lahayd ah ayaa saa ugu wada foorara. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasaddiisa ayuuna taagan yahay. Xogo badan oo la idinka qariyey, adinkuna aada moog tihiin, iyo xaaladda Jubbaland meesha ay marayso ayaan caawa kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa Itoobiya iyo Kenya labadabana go'aanka ay ka qabaan joogitaanka Axmed Madoobe xilligan aan idinla hadlayo ayaan idiin raacinayaa. Rag baa xaniyahooda bannaanka u dhigtay barnaamijkan oo ka taliyey oo ka shaqeeyey. Horta qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Iba. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad ayaa ka xanaaqay hadal ka soo baxay qayb ka mid ah madasha samata bixinta waxa loogu yeero, colaadiisa iyo halka uu kula wajahan yahay iyo tallaabta uu qaadi doonaba ayadana waa idinla wadaagayaa. Hase ahaatee inta aanan dul istaagin waxaasoo dhan, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, runtu horta waa laga maraystaan Axmed Geedanaar oo jaranjartiisii mustaqbalka siyaasadda hal tilaabo uga dhimanta ayaa xarigga ka jaray Xarun uu ku sheegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo loogu magac daray JISA. Micnaha magacaas wuxuu ka dhigan yahay Jubbaland Intelligence Somali Agency uu ka dhigan yahay, sida aan u malaynay, waa sida aniga fikir ahaantayda aan aaminsana. Wuxuu sheegay in Jubbaland ay Afrikoo dhanba ugu horeydo xagga sirdoonka, ayagana wax laga weydiiyo. Soomaaliya warkeed iskama daayo. Culayska ku soo wajahan Axmed Madoobe baarlamaha soo socda oo aad arki doontaan, laakiin anigu noocaas u yahay aanan ku dhehaynin. Sirdoonka ogaa waayey ee Jubbaland iska dhex hurda ee hadaanta Axmed Madoobe ku fooraro, ee Siciid Cabdullaahi Deni ku ridayo, iyo tilaabada dowladda federaalka qaadaysa, labadaba aan warka haynin. Afrika maxay wax u qabtaan horta? Habeen saddexaad madaxtooyada Jubbaland weeraraa ka dhacay. Hal mar ayaa madaafiicda goobta lagu kulmiyey. Ciidan gudaha Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo joogaa rido madaafiicda, hawada lagama soo ridin. Ma yaqaaniin wixii riday, ma yaqaaniin. Ragaan layska xabaasay, xabsiga laysaga guray. Caqligan wada foorara ee hoos u wada jeeda ee indhala'aanta ah yaa laga gadi rabaa meesha. Ma bini-aadan baa loo sheekaynayaa mase xoolaa loo sheekaynayaa? Horta isweydiiya adinkuwa. Qodobkaa baa ka tegayaa. Waxay moog yihiin oo kaleeto yaana ka dhammaan, war yaana ka dhammaan. Waxay moog yihiin in Etoobiya iyo Kenya ay gacmaha kala baxeen oo ay bannaankaas ka istaageen oo ay yidhaahdeen: "Mudane madaxweyne, dal xureeya xafidullah, annaga maanta ka bacdi Axmed Madoobe naguma ogid, adiga madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula shaqaynaynaa." Waa kaa sumaha taasaysan ogeyn. Waxay ku leeyihiin Africa caqli waa shaqeeyo. Qodobkaana waa kasii soconaya. Odaygii Siciidan yahay waxaa ku kacay madashii samata bixinta, waa qaraaray. Odaygii wuxuu go'aansaday inuu markaa Axmed Madoobe soo dhiso, uu yidhaahdo: "Jubbaland ayaan Xasan kaala doona, adiguna madaxnimo ila doon oo xildhibaanna ii soo saar." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Horta su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay marka, Axmed Madoobe meel laga doona ma joogaa horta maanta? Asigaa dubtay, asigaa god ku riday, asigaa jaranjarta ka tuuray, madaxuu dhulku ku dhufsado, maskaxdaa qaraxday. Inuu maanta wuxuu rabaa marka la yidhaha waa soo noolaynaya oo dib baan u soo celinaya. Caqligu waa inuu shaqeeya. Ayaana u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garay, like ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Felow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.